Si deg dega waxaan leeyahay, madaxweyne, ha looga soo jawaabo. Gacan Libaax cid kuu joogto aanu arkaynaa oo xafiis nala furaysa ama nala heegana ama noo imanaysa ama na garab taagan ma hayno, madaxweyne.
Hadalka waxaan kugu darayaa, madaxweyne, inaad soo magacowdo Cabdiqani Mawliid Axmed, ninkii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa kaambeynkii hore.
Waxaan nahay dhalinyarta xaafadda Gacan Libaax. Madaxweyne, annagaa ismaamulna, intaa xafiisya furana, intaa shaqayna, ololayna, xafladaha keena, gawaadhida dadka ku rarna, shaqayna. Dee dadkii u xil saarnaa in laga helo, maxaa la u shaqeeyaan campaignerkan ama aad dirsatay mas-uuliyaddaa saartay totaliska bannaan xaafadani ma hayso.
Odayaasha haweenka iyo dhalinyarada degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadaha Sheekh Nuur, Sheekh Mubaarak, Sheekh Madar iyo Daami oo la hadlay telefishinka Horyaal, ayaa waxa ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanay sheegeen inaanay ahayn ciddii u qaabilsaneyd ololaha degmadaasi, waxaana sheegeen in si deg dega loogu soo magacaabo ciddii ka shaqayn lahayd howlaha ololaha ee degmadaasi Gacan Libaax.
Halkan, madaxweyne, waxaa kaa salaamaya Jamhuuriga taageersan xisbiga Kulmiye ku noolna degmada Gacan Libaax. Haddaba waxaanu, madaxweyne, halkan kuu soo marinaynaa fariin qaaliya, taasoo ah inaanaan hayn dadkii xisbiga u ololeynayey ilaa haatan horudhacoodii. Taasi waa naga mid. Midda kale, waxaanu ku leenahay kaambeynkani kaambeynkii hore wuu ka culus yahay, dadaalkaagaa lagaaga baahan yahay. Markaa intaa ka bacdi hadalka waxaan kugu darayaa, madaxweyne, inaad soo magacowdo Cabdiqani Mawliid Axmed, ninkii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa kaambeynkii hore.
Waxaa kaloon salaamaya madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay jiroo joog, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, ciidanka qaranka Allah ha guuleeyo, Somaliland ha waartaan le insha Allah bismillahi kariim. Cadowgeenu caamiye indhala Allah ka dhigo, wixii xumay noola soo kaca xakama bira iyo xadhka awliyada Allah inagaga qabtaan leeyahay. Intaa kadib, maanta waxaan uu soo baxnay oonu adkaysan weynay haddaanu nahay xaafadda Gacan Libaax, degmada Gacan Libaax oo isku dhan oo xaafad walba leh. Waxaanu u soo kacnay, madaxweyne, halkan olola kaagama socdo, dadku waa kuu diyaar, waa xankuuri garab iyo gaashaanba way kuula heegan yihiin. Ciddii ololaha aad usoo xil saartay ama loo soo doortay ma hayno. Miyaa la og yahay oo waa loo bareeray inaan xaafadan cid u iman, mise lama oga? Taanu caddaynayna waa taa. Haddii la og yahayna hanaloo soo jawaabo, haddii kalena si deg dega hana loogu yimaado. Xaafaddu waa heegan, dadku waa heegan, dhalinyarada waa laga faa'iidaysanayaa, hareeraha intaa lagaga jiraa, xusbiyada waynala tartamayaan. Intaa waxaanu soo qabanaynaa inamadii yaraa, dhalinyaradii, hablihii, cid walba waanu soo celinaynaa. Si deg dega waxaan leeyahay, madaxweyne, ha looga soo jawaabo. Gacan Libaax cid kuu joogto aanu arkaynaa oo xafiis nala furaysa ama nala heegana ama noo imanaysa ama na garab taagan ma hayno, madaxweyne. Sida ugu dhaqsaha badan laadaanu xaafadaha Sheekh Nuur, Sheekh Madar, Sheekh Mubaarig, ilaa 200 halkaa kasoo qabo, ilaa kasoo rog halkaa Sheekh Madar, cid u dhexaysaa ma jirto. Hal xafiisoo furan oo hagaagsan ama laga ololeynaya ma arkayno. Waana loo baahan yahay maanta madaxweynaha waa la garab taagan yahay, hiil iyo hoob waa lala garab taagan yahay, laakiin dhaqdhaqaaqii baa inaga maqan. Madaxweyne, xaafaddaa Gacan Libaax ciddii aad usoo xil saartay ha ka soo jawaabta si deg dega.
Marka hore waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Mar labaad waxaa mahad iskale Ilaah halka inagoo caafimaad qaba isugu keen wada keenay. Mar saddexaad nabigaan ku wada sallino caleyhi salaatu wasalaam. Mar afraad, madaxweyne, horta waan ku salaamaynaa, waxaan kugu salaamaynaa meeqaamkaaga. Waxaan nahay dhalinyarta xaafadda Gacan Libaax. Madaxweyne, annagaa ismaamulna, intaa xafiisya furana, intaa shaqayna, ololayna, xafladaha keena, gawaadhida dadka ku rarna, shaqayna. Dee dadkii u xil saarnaa in laga helo, maxaa la u shaqeeyaan campaignerkan ama aad dirsatay mas-uuliyaddaa saartay totaliska bannaan xaafadani ma hayso. Kolley xisbiga Kulmiye dhammaanna uu ka wada jiifaaba maanta ololahan, waxaabaad moodaa inuu si kala jirto. Bal madaxweyne, markaa cabashadaasi aday kuu timid ayo dib ugu noqo, dee ummadana soo daraandariyo soo qabo. Dee annagana, madaxweyne, noo soo dir dadkii aad noo soo dirto aan aragno, xafiisadeeda ha naloo furo, campaigner ha naloo sameeyo, dee leader aan helno, dad kala horeeya ha naloo sameeyo. Dee haddii kale dhalinyartii way kala soconayaan, waa la kala tegaya. Dadkuna maaha ari xero lagu xaraynayo lahayn kara maaha, madaxweyne, kuumana hayn karna intaa ka badan. Anagu dadka afar afar kun oo qof baanu haynaa, intaa ka badan ma hayn karna, madaxweyne, waan sii dayn karnaa. Markaa madaxweyne, noo soo jawaab, jawaabtaasaanu kaa sugaynaa insha Allah biidnillah. Waxaan rajaynaynaa inaad noo soo jawaabi doonto, cabashadeeda noo tixgelin doonto. Kulmiyaan nahay, waa la guulaysanayaa, ummaddu waa Kulmiya, ummad kuu heelan baan kuu haynaa, madaxweyne.
Xaafaddu de waa xaafad ballaaran, waa Gacan Libaax, dad badan baa degan oo Kulmiye ah oo cid walba. Dee dadku waxa weeye halkan isugu yimi reer maaha, waa Kulmiye. Dadkaa Kulmiye Waxay doonayaan dee xusbigoodii iyo musharaxoodii madaxweynaha dalka ahna musharaxa madaxweyne xusbiga Kulmiye, isaga ayay taageersan yihiin, codkana diyaar bay ula yihiin. Si fiican bay doonayaan dee inay codka dee u siiyaan xusbiga iyo madaxweynahooda. Marka wixii qabyo ah ee dhiman ee cabasho ah ee meesha yaalla dee inaanu sheegno waa waajib. Qoladii ololaha iyo dee hawlgeli hawsha weli kolley wax badan baanu tegaynaa inay yimaadaan oo xaafadda yimaadaan oo dadka u yimaadaan oo waayeelka u yimaadaan oo guryaha u furaan oo wax abaabulaan, iyagaanu ka sugayn. Weli hawshaa ma hayno, hawshaasi waa qabiyo, ma hayno, waa sugaynaa. Waxaanu doonaynaa dee waddanka ololaha ka jira waa dadku waa kala shaqaysanaya, cid waliba waxay doonaysaa dee halkii ay taageerayaasheeda ciddii ay taageersan tahay inay aragto ayay mustacjil u tahay, inay aragto mas-uuliyiintii xusbiga iyo ay taageerayaashu sarkaan bay ayay u yihiin diyaar u yihiin. Waxaanu leenahay dee in gurya loo furo dadka, la wacyigeliyo, laysu wacyigelinta. Dee waxaa dadka xaafaddu isagaa isku filan, isagaa ka shaqaynaya, isagaa soo isu imanaya, laakiin wixii xaggaa dee ka dhiman xusbiga ka dhiman iyo ololihii iyo kaambeynkii xusbiga dee weli waa dhiman yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan madaxweyne waxaan kugu salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xaafadan Gacan Libaax waa xaafad aada u ballaaran, welina cid dadkii aada u soo magacowday ama aada u soo dirtay ee dee xusbigu ka imanayey cid noo timi ma jirto, annagu baa sabaabulay. Markaa waxa weeyaan madaxweyne, waxaanu doonaynaa in aad dee ka shaqaysaso xusbigii.
Dhammaan dadweynaha ku nool Somaliland oo dhan, gaar ahaan waxaan salaamaynaa madaxweynaha iyaga qaaliga ah Muuse Biixi. Waxaa kaleanu salaamaynaa dadkii ka ololeynayey u ololeynayey xusbigan Kulmiye. Hadalka waxaa iiga horreysay ayaan waan soo gaabinayaa. Cid aan haynaa ma jirto haddii aan nahay reer Sheekh Madar, weliba gaar ahaan kililka haddaanu nahay, cid alaale cid aan haynaa ma jirto. Waxaan doonaynaa si deg dega in naloo soo gaadho oo naloo yimaado ayaan rabnaa. Xafiisyadii ayaa nalagu haystaa, waanu ilaalinaa, intaa waashibaan baanu ka nahay. Deg deg baan madaxweynaha ka codsanay in nalaga soo gaadho dadkii uu u xil saaray hawsha.